Gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa guursaday nin Algeriana. Waa taariikh, true story waa. Marka gabadhii waa heshiiyeen, asaga marka sharci ma lahayn. Ulajeedada u guursada marka maxay ahayd? Inuu sharci ku helo. Sharciga uu ku helay, marka sharciga uu ku helay, wuxuu ka dhalay saddex carruur ah. Saddexda carruurta ahayd sharciga ku qaatay. Sharciga marka lagu siiyey gabadhii, waxaan aadaynaa u dhaha marka, ma dhihi toos muu dhahayo marka waxaan aadaynaa Algeria, waxaan aadaynaa u dhahay Morocco. Ma fahamtay? Transitka marka wuxuu ka dhigay Algeria ka dhigay. Marka Algerian maadaama uu yahay Algeria, markii la tagay oo qaybta transitka la joogo, ayuu si hoose saddexda carruurta ahayd ayuu musqushaan aadayahay tirinta suuliga ay ku maqneed ayuu gudaha la galay. Waa nin Algerian, gudahu la galay wixii carruurtiisana waa watay, familkiisa bannaanka ku sugayeen. Gabadhii hadday musqushii ka soo noqotay ama suuliga, sidii dadka Soomaalida sida u taqaanaba, oo ay transit ku soo noqotay, wax jooga ma laha. Gabadhi shoogay noqotay. Intii orod inta hooyo wax carruurta ka maqan tahay waa dareemi kartaa. Xaggu orod, xaggu orod. Ciidamadii marka oo immigrationka ayay arkeen gabadhii, waceen. Maxaa qaldanay dheheen. Waxay dheheen aniga ninkaygii waxaa maqan, carruurtaydii iga maqan. Waxaa la rasajiyaa layidhi meeshaan wax maqnaasho la yidhahda ma jiraan, tartiib waan kula raadinaynaa, naga warsug. Gabadhii ciidamadii maaragtay meeshay wax kala raadiyeen, iyagoo ogyihiin ja already kaamirooyinka wixii way arkaan. Ninka gudahu galay, gabadhii shoogay noqotay. Marka xoogaa waa isku buuqday isla markiiba. Marka waxaa hallee waxay dhahday marka safaaradda hallee waxay dhahday embassigaa loo wacay, embassigaa yimid. Gabadhii sidiyaa lagula hadlay. Xaqiiqatan waa arrin oo dhab ah oo dhacday, waa xaafadeenna ka dhacday. Markii loo wacay embasskii ayaa gabadhii marka way wareystay safaaraddii qolada ka socotay, xaaladda ka warnaa layidhi. Meeshaasaan u soconay dhahday, aniga tigidkii transitkan meesha ku ah waa kan, carruurteydii iyo ninkiina ma hayo, annagaa ka war doonaana layidhi. Adiga hadda si nabad ah maaragtay waxaan kaa codsanayna ugu noqoto meeshaa ka timid oo Ingiriiska ah. Waayay dhahday gabadhii. Markiiba tigidhkii waxbay safaaraddu la dhammayday, diyaaraddii sidii ku soo raacday gabadhii. Ilaahay hadda, can you believe, ilaahay hadda gabadhii shock waay, yacni maskaxiyani xataa maarata isku buuqday. Bal fiir, weliba xataa waa Islaam. Fiir, xataa maanta qofka marka sii guursanaa marka dad kale oo gaala ah ama dhaqan kale, kii Islaamka ahaya saan marka u xumeeyey gabadhii Soomaaliyeed oo sharafka lahayd. Marka nin Soomaaliyeed waxa rabaa ahaado, marka dhaqanka marna ma ka tegayo oo nin Soomaaliyeed. Marka walaalayaalow, aniga waxaan waalidka kula dardaarmaa, war gabdhihii ha laga dhaadhiciyo in dhaqanka uu yahay maaragtay kan Soomaaliga ah. Wiilka Soomaaliyeed waxaa layidhi maaragtay asagaan la huraynin. Xaqiiqatan waxaan la huraynin waa ninka Soomaaliga ah waa. Marka aadaan maaragtay ugu mahadsantihiin.